Waxaa la yidhi labada miyi xarbi baa kala qofka miyiga ah ee isqaba ee reerka ah ee qoyska ah xarbi baa kala dila. Labada magaaladana waxaa kala dila xisaab.
Xisaab.
Labada qurbaa joogana waxaa kala dila xiise.
Xiis.
Haa.
Haye.
Buudh xunoo madaxaa u weynoo burqasiis layahu qaataayoo madaxaa u go'an Oo uu ka goostay.
Waa gar. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaa joogtaan, marka hore waan idin salaamaynaa. Halkan waxaan kula kulmay nin abwaana, Geedi Cabdisalaan Caaradhuub, oo waxa ku khataro weliba sheekooyinkiisu dee aan laga xiiso goynaynin oo aad iyo aad u fara badan yihiin. Idan bari maayo maanta Geediyo dee way is aragteen, laakiin bal maanta wuxuu ku cusub yahay un dee barnaamij bejkayga iyo dee yahay uu ku cusub yahay. Horta marka hore waxaan kuleeyahay Geediyo.
Inaad aad iyo aad baan soo dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa sida aad u faahfaahisay warkii aad, waana ku salaamay.
Ha, waxaan daba Geediyo su'aali lahaa iyo sheekooyinkaaga horta aad iyo aad dadka ugu xidhana ka hela baan kamid iyo gabayadaadaba. Maanta laakiin gabayadu haynoo dambeeyaan oo madaafiiciga madaafiic marka dambe ugu dambeysaa la adeegsadaa. Iyaga bal xagga sheekooyinka wali waxaan ku weydiin lahaa, sheekooyinkaaga horta aad iyo aad bay u fiican yihiin saan kuu sheegayo, dadka maaragtay waa weliba sheekooyinka khuseeyaa soo dhigta. Niyow bal sheeko magaalada iyo miyiga isku xidhaysa maxaa inaad iraad mar furo aad adigoo ka sheekaynayo iyo noloshan bal maanta jirto isku xidhayso oo ma miyigu baad ku sheekaysaa waxaagu miyinba magaalada soo gaadhay?
War inaadeen marka hore horta aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore miyigaan ala Magaalada marti baan ku martiduna way isdhowrtaa.
Waa gar.
Ile dad baan la joogaayo u imaadaayo xaafadaa joogaa, dabadeedna xaggaygii dee markaan joogo dee waan ku xanfaraa.
Waa garta.
Laakiin waxa weeye sheekooyinkan iyo waxaanaan ka sheekaynaya iyo arrimahan dadka magaalooyinka loo yimaadaan, anigu had iyo jeer ale dumarka miyiga ka yimaada dadka magaalada ay u yimaadaan ayaa sheekooyin waan ka soo qaatay.
Waa garta.
Markaa anaan kaaga sheekay. Waxaa la yidhi labada miyi xarbi baa kala qofka miyiga ah ee isqaba ee reerka ah ee qoyska ah xarbi baa kala dila. Labada magaaladana waxaa kala dila xisaab.
Xisaab.
Labada qurbaa joogana waxaa kala dila waxaa kala dila labada qurbaa joogana xiise.
Xiis.
Haa.
Haye.
Labada miyiga xarbi baa kala dilo. Salaadaa ninku magaalada iska qabanaya markuu kibis ka dhargo ee loo dugo iyo falaas shaah iyo magaalada iska qabanaya. Gabadhaasina xoolahaasay maantaba la joogay.
Waa gar.
Soo qayilay, gurigu imanay, iska warrama iyo waxaa iyo dee bariido wanaagsan iyo dee macmacaan iyo albaab layska furayo layskaga hor imanaya iyo waxaasi ma jiraane. Buudh xunoo madaxaa u weynoo burqasiis layahu qaataayoo madaxaa u go'an Oo uu ka goostay cadaad.
Waa gar.
Dherigan iyo waxani ma soo gaadhaan. Abuuramo khayru xoolihii madhan yihiin oo kaasoo awrkiibaa seetada furtayoo ay ciyaalkii soo waayeen. Halkaasuu buuq ka bilaabay. Gabadhina waa xaraansanta oo ilaa maantoo dhan bay wax soo wareejinayso, waa layskula booday. Waa dagaalamaya. Xarbigaasay ku waa xarbi, waa dagaal. Dagaalkaasaa kala dilay.
Waa gar.
Labada magaaladana xisaab baa kala heshaniyaho.
Waa garta.
Ile magaaladii waa adigan le.
Waa tani oo halkay u dhimanaysaa taabatay.
Xisaab baa kala dishay. Caanii baa go'ay, milix baa maqan, ala ee kiradii, laydkii, biilkii.
biyihii,
Reerkaasi mar allaale habeenkii markaa uu isu yimaada xisaab buu gelay. Iyaduna waxay soo iyaduna waxay soo furanaysaa baajintaa leegoo alaabooyin ka go'an.
Ciyaalkii waa ku
Isaguna wixii dunida yaallayba xaggaas ka soo qalabaagadiyey. Reerkaasi xisaab burburaya labada magaalada marka loo garnaqayo. Waanu isdilay iyo xoolaanu isugu nimi iyo lexejeclo iyo waxaa laga wada hadli maayo.
Waa xisaab.
Waa masaariif iyo laydhiyo waanu garnaqsigoodaba xitaa ma aqaan. Labada qurba kiisaa kala dila.
Waa gar.
Waa dad markuu xagga soo qabto ee yidhaahda 2 bilood baan maqnaanaya ama 3 bilood ayay xiisoonaysaayoo dabeetna niyadeeda waxaa gelaya ninka waa guursanay. Xiisahaasaa ninka waa guursanay, waxay ka baqaysaa oo Waa guurkaasoo lacagtaasoo bay ka baqaysaa, ninkaa way daba joogaysa, way ilaalinaysaa.
Waa tataa. Weliba waa sababta inay qurbajoogtu ciyaalka u qaadqaadaan koonay maantaba aana jaanis ku helin koonay.
War moobilka baasboorkiisa ii sheeg buuri. Haddaanad moobilkaaga baasboorkiisa u sheegin, wada joogi maysaan dumarkaa qurba kowdii. Markaas labadaana xiisahaasaa kala dilay.
Markaa maanta sheekadaasaan kaaga sheekaynaya.
Wallahi sheeko
Laakiin adaa ka mas-uule magaalada wixii igaga yimaada.
Waa magaalada waxa kaaga iman maayaane. Laakiin waxa weeye mataqaana sheeko leeg imanka xitaa waaqacan marka loo sheego oo leego mii iyo magaalaba koobsanaysa. Taa hore mooyaane maba hayaba.
Dee ma jirto.
Waa miyow kaale markaa miyaan la odhan karin lacagtan loo ordayaaba iyadaaba rabasha ila wata xiisahan baa ugu daran. Eeg labada saddexii dagaalka marka la eego xiisahan baa ugu daran.
Xiisaha ugu darano dee markuu qofkii lacag yeesho wuxuu ilaalinayaa qofkii un ile masaariifahan baa la eryayaa, qofkii unbu ilaalinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.